Maanta magaalada Qardho si rasmiya looga daafuray olole nadaafadeed, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax. Ololahan oo horkacayay maamulka degmada Qardho, Cabdiqaadir Siciid Qaal. Ololahan oo ka mid ah qorshaha 100-ka maalmeed ee ugu horeeya ee laga hirgelinayo magaalada Qardho. Haddaba maamulka degmada Qardho ayaa sheegay in khamiis walba ay qaban doonaan in ololahan oo looga qayb qaadan doono qurxinta magaalada Qardho.
Bacsalaan ololaha aan maanta bilownay aan ugu magac darnay ololaha qurxinta Qardho waa ololo nadaafadeed oo aan ugu talagalnay inuu aan khamiis walba ka qabanno xaafadaha kala duwan oo magaalada. Ololahaas oo ka mid ah qorshaha 100-ka maalmood oo aan rabno inaan ku nadiifino magaalada Qardho, islamarkaana aan u samaynay qorshe aan qashinka halkan ka ururinay aan ku geynayno meelihii loogu talagalay, islamarkaana meelaha qashinka laga qaado la nadiifiyey lagu samayn doono nidaam loo samayn doono, lana ilaalin doono, qashin dambana aan lagu soo celin doonin. Dadweynaha sharafta leh Qardhood fariintaan u dirayna waxaa weeye nadaafadda inay ka qayb qaataan. Inta qashin kugu jiro cudur kugu jiraa, inay shirkadda nadaafadda la shaqeeyaan, inay maamooyinka nadaafadda ka shaqeynaya la shaqeeyaan, inay golaha deegaanka oo u heegan inay ka shaqeeyaan nadaafadooda inay la shaqeeyaan, inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo qurxinta magaalada, in qoys walba gurigooda muxuu ahaayey qashinkiisa uu shirkadda loogu talagalay nadaafadda uu saaro. Inay dembi tahay, khaladna tahay inaad qashinka guriga ka qaadi aad guri kala geysid ama wadda dadweynuhu maaragtooda isticmaalaya aad dhigtid. Arrintaasna waxaan rabnaa insha Allah in laga gudbo. Nadaafadda nagala shaqeeya, haddaan la wada shaqayn waxba lama qaban karo. Insha Allah ololahaas waa socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in Qardho ay noqoto magaalo qurux badan. Waxaan rajaynaynaa Qardho noqoto magaalo nadiif ah. Waxaan rajaynaynaa inay Qardho noqoto magaalo magaalooyinka ugu nadiifsan Soomaaliya ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo heeganka u ah inay ka qayb qaataan nadaafinta magaalada. Waxaan u mahad celinayaa ururada haweenka oo iyaguna u taagan inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha shacabka oo ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daryeel oo iyaduna ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo lafdhabar u ah horumarka Qardho ka socda, oo meel walba iyo shaqo walba oo la qabanayana taagan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ololaha xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, maamulka shirkadda Daryeel, haween, qaar ka mid ah odayaasha xaafadda Gacan Libaaxa oo ah xaafadda ugu horreysay ee laga bilaabay qashin gurka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin in muddo ah la sugaayey. Waxay ka mid tahay qorshe la rabay in lagu nadiifiyo guud ahaan magaalada Qardho. Qaybna waxay ka tahay qorshaha 100-ka beri ee qaybo kala duwan leh oo lagu nadiifinayo magaalada Qardho. Maanta waxaan ku faraxsannahay ibafur inay u noqoto xaafada tan weyn ee Gacan Libaax oo xaafado dhowr ah iyo laamo badan iskugu jidha, xaafad meel istaraatiijiya ku taalla, togi weynaa oo magaalada biyaha mara ay ka muuqanayeen oo dhan ku yaalla. Farxad gaara bay noo tahay marka in halkan maanta laga daahfuro. Qorshaha nadaafadda wuxuu ka mid yahay aasaasiyaadka shaqooyinka laga rabo dowladda hoose oo xildhibaanada golaha deegaanku ay guddiga fulinta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hogaaminayeen ay u doorteen, xildhibaanada bulshada magaalada Qardho iyo kuwa nawaaxiga degan ay u doorteen. Waxaan rabnaa maanta qorshaha kan halka laga daahfuraayo waa nadaafad guud iyo bilic la rabo in magaalada Qardho lagu soo celiyo. Waxaan rabnaa qorshaha kan wuxuu wataa xalalkiisii. Magaalada walba qashinna waa laga guri jiray oo maamuladii iskaga dambeeyey qashinada waa qaadi jireen waana ururin jireen, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay baan isleeyahay dhowr waxyaalood. Waxaa ka mid ah kow, agaba kan halkan saaka aan ku hayno oo face mask uu ka mid yahay, fargeetooyin ka mid yihiin, badeeladu ka mid yihiin, bacuhu ka mid yihiin, jaakaduhu ka mid yihiin, inay bulshadu gadatay, xaafaduhu ay iska kaashadeen, xildhibaanadu golaha deegaankuna ay hormuud u ahaayeen. Taas waa guul la gaaray. Halkaa waxaa laga sugi jiray waagi hore NGO-yada baa qalabkaa gadi jiray. Waxa kaliya waxa kaloo aan isleeyahay waa kaga duwan tahay waxa weeye qorshaha kan wuxuu wataa xal waara. Qashinka meesha waa laga qaadi karaa, laakiin mar walba waa la soo dhigayaa. Marka wuxuu wataa dhowr waxyaalood oo iskugu jira in xal waara meeshta laga helo. Waxaa ka mid ah waardiyihii. Waardiyihii maanta markii la qaado wuu ka howlgelayaa. Waxaa sidoo kale jiri doonta insha Allahu ganaax dadka caadaystay intay guryahooda qashin ka soo qaadaan inay toga kan iyo dadka derbiyadooda dhigaan. Ganaaxa waxaa jiri doonta hay-adaha ammaanka iyo dowladda hoose ay wada qorsheeyeen, qof walba oo halka lagu qabto markii la nadiifiyo inuu qashin soo dhigay ciqaab buu mutaysan doonaa. Waxaan isleeyahay waa habka keliya oo xal waara loogu heli doono in Qardho qurux badan la helo, in Qardho nadiifa la helo, in Qardho wanaagsan la helo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad cesho guddoonka degmada Qardho, shirkadda Daryeel Oo aad uga howlan nadiifinta magaalada Qardho, xaafadaheedana qashin ka qaada, dowladda hoosena ka caawisa. Waxaan rabaa gebagabada hadalkayga in aan insha Allah kusoo gebagabeeyo. Waxaan u baahannahay inaan Qardho nadiifino. Waxaan u baahannahay Qardho inaan insha Allahu magaalo qurux badan ka dhigno. Waxaan u baahannahay insha Allah qashinkan inaan xal waara aan ka keenno oo isu dib dambe usoo laaban. Operation dambe baa jiri doona oo ah khamiis walba waa la qaban doonaa ololaha kan, oo laamaha iyo xaafadaha kala duwan magaalada baa laga qaban doonaa. Qorshe kale baa jiri doona oo xaafadaha lagu nadiifinayo derbiyadooda iyo guryaha gadaashooda iyo hortoodaba. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah mashruuca nadiifinta magaalada Qardho inuu guulaysto, bulshadu inay ka qayb qaadato, dadkeena wacyigooda uu kor u kaco. Xildhibaanada iyo maamulka cusub kama daali doonaan insha Allahu in wacyigelinta dadka loo wado. Marka waa mahadsantihiin bahda miidiyahan, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baa mahadsantihiin.
Annagu haddaan nahay Daryeel oo nahay ninka maamula Daryeel, mar walba oo u istaagnayn inaan qashinka qaadno. Maantana farxad waxaa noo ah iyadoo maamulkii iyo golihii deegaanka iyo dumarkiiba ay nala shaqaynayaan. Waxaa weeye wax badan waa qabannay, laakiin hadda tan noo taallana waa diyaar baan u nahay. Waxaan ku farxsannahay in hababkii lagu shaqayn jiray waagii hore wax laga beddelay oo ay ku soo kordhay maaragtay in meel walba laga sameeyo waardiye oo aan annaguna ka qayb qaadano, dowladdana ay ka qayb qaadato, shacbi weynka xaafadahana ay ka qayb qaadan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan samaynaynaa ololahan 100-ka maalmood ah siday tahay baan u dhammaystiri doonnaa insha Allah. Goob walbo qashin ahna waa kor tegaynaa, waa nadiifinaynaa, gacmaheennaan ku qaadaynaa, cagafteennaan isticmaalaynaa, gawaarideenaan isticmaalaynaa. Cidna wax kama sugayno, walaa hay'ad walaa cid kale wax kama sugayno, annagaa isku xisaabtamayna. Hadda waxaan noqonaynaa dad isu tashtay, gacantooda gacmahooda isqabsado, wax wada qabsada. Waxaan ka codsanayaa shacbi weynta degan degmada Qardho in ay dhowraan degaankooda, maxaa yeelay haddayan dhowrin caafimaad darray ka qaadayaan qashinka. Waxaa weeye biyahaan cabbayno iyo hawadaan qaadanaynaba waxay ku xidhan tahay nadaafadda magaalada. Haddaan qashin magaalada ku tuurno, oolii ku daadinno, qashin ku tuurno, biyaha aan cabbayno u degayaan, carruurteena ay cabbayso, xoolaha ayaa cunaya, caanaha carruurtiina aad siinaysaan baa meeshaas xoolaha ka daaqayaan, carruurtii xanuun baa ku dhacaya. Marka taas baan ka waanin lahaa bahweynta maaragtay reer Qardhood in ay ilaalsadaan, ayan eegin khidmadda yar ay dhiibayaane, ay eegaan caafimaadkooga, carruurtooda caafimaadkeeda, magaaladii bilicdeeda inay eegaan. Aad baa idinkugu mahad celinayaa, siiba dumarka. Dumarka waa lafdhabarta magaalada, nadaafadda iyagaa mar walba u heygan u ah. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aan dadaalno, aan gacmahaas qabsanno, annaguna wax walba oo nalagu xukumo sidii shirkad ahaan diyaar baanu nahay.
Bacdalsalaan, nadaafaddu waa wax qaaliya, waa shay qaaliya. Haddaan nadaafadi jirin nololi ma jirto. Dadka waxaan kula dardaarmayaa in lagu dadaalo nadaafadda oo qashinka la keenaayo, laga soo qaadayo xaafadda xaafad la keenaayo, dhib baa ku jirta. Waxaan leeyahay dee haddaad ka qaaddaan gurigiinna oo gurigala geysaan, waxaad u geyseen ilmo kale, carruur kale. In carruurtaadu dayacanto ma jeclid, in carruurtaadu xanuunsato ma jeclid. Waxaad jeceshahay mar walba nadaafad. Ilmahaaga waxaad ka matashaa ilmaha kale. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gurmadka iyo dadaalka iyo shaqada haatan lagu jiro. Insha Allahu annaguna ka mid baannu nahay haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Diyaar baannu waxaannu nahay inaannu hawsha wax ka qabanno. Diyaar baannu nahay shidaalka inaannu wax ka bixinno. Diyaar baannu waxaannu nahay haddii idamka Ilaahay ka dhigo hawshaas in loo diyaargaroobo, lagana wada shaqeeyo. Dadka soo qaadayo guryaha keenayana waxaan leeyahay, war alaabta guryihiinna ku haysta. Markaad guryihiinna ku haysataan bay bahalkii leedahay. Gaadiidka u yeerta, la socodsiiya, waa laydinka qaadaya gurigiina laydinka qaadaya. Diyaar waxaa loo yahay oo u tahay shirkadda nadaafaddu inay nin walba kaga qaaddo gurigiisa. Waxaana inoo wanaagsan dhammaanteen, waxaa inoo wanaagsan in nin walba gurigiisa nadaafadda lagaga qaado.
Siciid Axmed Raka, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.